Iyadoo oo muddooyinkan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay wakaalada horumarinta ee Puntland ay ka waday gurmad biyodhaana, ayaa maanta waxa ay deeq biyo ah gaadhsiisay deegaanada Gocondhaale, Hurufadhi iyo sidoo kale deegaanka Dhilaalo. Deegaanadan maanta biyaha ay gaadhsiisay wakaalada horumarinta ee Puntland ayaa waxaa ka jiray biyo la-aan iyo weliba sidoo kale abaar baahsan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay oo ka warbixiyey magaalooyinka ay gaadhsiiyeen biyodhaanka isuduwaha wakaalada biyaha horumarinta ee gobolka Cayn ee dowlada Puntland, Xasan Maxamed. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey wakaalada horumarinta biyaha ee dowlada Puntland dadkii maanta la gaadhsiiyey biyodhaankan.
Hadda taagannahay waxaa weeye deegaanka Gocondhaale ee dadkii barakacayaasha ahaa u ahayd saldhigga ee ay degan yihiin. Waa dad aada u tiro badan, waxtar biyood oo mutafaca oo ay haystaan ma jiro. Horey waxaa loogu dadaalay in sarfey laga sameeyo, biyana loo helo, ceel dheerna loo qodo. Ceelkaas waxaa maareeyaha iigu wardambaysay muddo 2 bilood ka hora inuu yidhi waa diyaar. Deegaankani waxay u baahan yihiin ceelkii inay helaan. Mudane maareeye, wakaaladda horumarinta biyaha ceelkay ballan qaaday in laga helo bay doonayaan dadkani. Annana waa ku raacsannahay, sababtoo ah waa meel koona ah oo deegaanka Buuhoodle. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in ay helaan ceel mutafaca oo ay manafacadsadaan. Sarfeygeediina waa lagu guulaystay, qalabkii lagu baadhayna wuu helay biyaha. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadkani waa dadkaa qaxootiga ay halkaa degana saldhigga wuu yahay deegaanka Gocondhaale. Waxaanu u keennay biyihii wakaaladda horumarinta biyaha ay ku deeqday dafcaddii ugu horreysay, biyahaasoo ah biyo isdaba socda, wuuna bixiyey wakaaladda horumarinta biyaha maareeyaheedu mudane Maxamed Cabdulqaadir. Ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa aniga ii sheegay biyuhu waa laga haqabeelayaa inta jiilaalka ah ama abaaraha lagu jiro, biyo inaga badanoo mutafacaynu haysannaa, u sii bilow deegaanada ay ka mid tahay Gocondhaale. Gocondhaale saaka waanu dhex taaganay, biyihiina waanu u keennay. Waxaanaanu ku wareejinaynaa dadka degan halkan maamulkooda, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida haweenka oo ka tirsan guddida deegaanka ama dadka barakacayaasha ee halkan degan.
Uu yahay Cabdi Carab Cali uu guddoomiyihii Gocondhaale ah. Waanu guddoominay biyahan wakaaladda biyuhu ay soo bixisay, adeer Xasamataan uu waday. Biyaha waanu haynaa. Wakaaladda biyahana waxaanu ka codsanaynaa ceelkii ay noogu ballanqaaday sidii ay noogu qodi lahayd ama howlgalkeeda ay noogu samayn lahayd oo degdega. Ilaahay baa dee naabaartana naga saari karaya, laakiin waxaanu jecelahay inay wax wanaagsan noo qabato, annaguna waa rajaynaynaa.
Qoladan biyaha noo keentay, wakaaladda biyaha haddii Alla kuidmaayo ay howlgal ka yihiin, biyihii oo labadii booyooda u horreeyey oo hadda taagan waa ka guddoonnay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa wakaaladda biyaha waxaanu ka codsanaynaa booyad iyo wax haddii Alla kuidmaayo gaadiid iska fudud lagu wadaa waa iska yaryihiin. Waxaanu in badan iminka ilaa 5 sano waxaanu rajaynaynay in naloo qodo riig.
Aaladda waxaanu u celinaynaa biyaha, mahad baanu u celinaynaa. Biyihii ugu horreeyena waana soo gaadheen, waa ka guddoomanay. Xasan Mahad waanu ka guddoomanay biyihii. Idinkuna sidoo kale mahad baanu idiin celinaynaa. Mahadda labaad, dee waxaanuba moodanay Puntland inayna dayrisae, mar haddaadna xasuusatay maareeye, waxaanu kaa codsanaynaa dee inaad ceelkii. Dadkani waa degaan ballaadhan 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 oo maato u badan, marka ma qanciyaan booyad dusheed, waxba kuma qanciyaan. Waxaanu sugaynaa oo aanu kaa codsanaynaa oo degdega ceelkii naloo ballanqaaday iyo biyihii la helay inaad noogu soo dhaqsataan, sida ay guddoomiyihii iyo Xasanba sheegeen.
Maareeyaha wakaaladda biyaha waxaan ka codsanaynaa riigga in badan baanu sugaynay.
Faysaskii ula socdayna way yimaadeen. Wixii insha Allahu tacaala haddaan calaf ku leynayna waa helaynaa. Waxaan si dhammaan isku raacsannahay in, ma garanaysaa, ay riigga deegaanka loo soo dedejiyo.
Halkan aanu taagannahay waa degmada Hurufadhi. Aanu keennay biyo mucaawino ah ay ku deeqday wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, biyahaasoo bilowa oo isdaba jooga sidii codka maareeyuhu uu ahaa oo uu ballan qaaday biyuhu inay joogto ahaadaan, lagana baahi baxayo biyaha. Ilaahay gacantiisaa lagu baahi baxaa ee gacan bini aadam lagama baahi baxo. Hurufadhi waxay ka mid tahay meelihii surveyga laga sameeyey ee ceelasha dhaadheer loo raadinayey. Waxaan rajaynayaa in safka hore ee ceelasha hadda soo socda lagu daro Hurufadhi, nambarka koowaad iyo ka labaad ama saddexaad miduun laga dhigo, maadaama survey badan laga sameeyey, ceelasheedii horena lagu guuldaraystay. Hurufadhi maaha tuulo ama deegaan yar, waa deegmo qadiimiya. Ilaa dhowr iyo kontonkii, 1900 iyo dhowr iyo kontonkii bay jirtay. Saldhigyadii waaweynaaye Ingiriiska ka mid ahaan jirtay. Taariikhba guursaa bay leedahay Hurufadhi. Way ku dayacan tahay xagga biyaha. System shalwal bay leedahay, biyaheedu muntafac maaha, barkada qumanna male. Populationka ku noolla aad buu u tiro badan yahay. Dadka ku nool waa collection, maaha qoys, waa Soomaali oo dhan. Waxay ka dhigan tahay sida magaalooyinka collectionka ee dadka populationka ee Soomaaliyeed ku wada nool yihiin. Ajanabi qalaad kuma arko, laakiin Soomaaliya way ku dhan tahay degmada. Sidaa darteed maareeyaha mar labaad waxaan ka codsanayaa inuu ceelkii borehole-ka ahaa ee systemkiisu soo dhammaaday loo soo dedejiyo Hurufadhi.
Ilaaha noo keenay nimcooyinkan faraha badan leh ee ay ka mid yihiin biyuhu, iyadoo abaar badan iyo jilaal badan iyo xoolahoo biyo waayey iyo dadkoo biyaala. Ilaaha biyaha noo soo dedejiyey ee noo keenay ee noogu soo dhiibay guddida iyo odayaasha, Rabbi baan mahad celinayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah noo siyaadi. Waxaan dadweynaha u sheegayaa wixii laynoo keeno si cadaalada oo xaq ah oo Ilaahay raalli gelinaysa inaynu qaybsanno biyahan faraha badan leh ee laynoo keenay. Biyo badanna way ka dambeeyaan biyaha kan. Aynu cadaaladda ku dhowaanno, aynu Ilaahay dartii u dhowaanno, aynu si wacan wax u qaybsanno. Haddaynu si wacan wax u qaybsanno oo qofkeena jilicsan aynu biyaha siino oo dunyadeena jilicsan aynu biyaha siino, wax waliba waynoo fududaanayaan.
Joogtaba waa walaalo, waxbay wada cuntaa, waxbay wada cabtaa. Kaalmooyinkan dadkana soo gaadhsiiyey, ciddana soo gaadhsiiyey ee Soomaaliyeedna waanu u mahad celinaynaa. Ee Puntland iyo meel kastoo Soomaaliya ay gargaar iyo gurmad nooga samaysaba, Soomaaliya waa walaale, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa abaaraha biyo iyo baadba waa loo baahan yahay inaad danaysaan dadkiinna aad mas'uulka ka tihiin ee aad maamulada iyo dowladda u tihiin, inaad danaysaan baanu doonaynaa. Annagu waxa weeye sida tan si cadaaladaanu kaayada jilicsan u siinaynaa, ugu nuglinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu doonaynaa naguma fidha ceellaas iyo baraagiyo in riiga naloo qodo oo kuwii hore waxba nama ay tarina, kuwo dhaba oo daneeyo ummadda inay noo yimaadaan.
Annagoo ah deegaanka Horufadhi, degmada Horufadhi, waxa aanu halkan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, biyaha ay noo soo dhiibtay ee tabaruuca ah. Waxaanu si fiican uga aqbalnay, nalooguna keenay booyadaha biyaha ah ee hor taagan ee aad arkaysaan. Waa nala siiyey, waanu shubanaynaa, waanu qaadannay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Xasan Maxamed Suleymaan, isuduwaha biyaha gobolka Cayn, waxaannu galabta soo gaadhsiinay biyihii deeqda ahaa ee wakaaladda horumarinta biyaha gobolka Cayn ay u deeqday degmada Dhilaalo oo ka mid ahayd dadkii deeqda loo fidiyey biyood. Galabtaannu u keennay, waxaannu ku wareejinaynaa guddiga deegaanka ee degmada ee u xilsaaran mas'uuliyadda dadka dadweynaha deggan deegaanka. Wakaaladda horumarinta biyahana waxaannu ka codsanaynaa in sidii ballanqaadkeedu ahayd ay biyuhu isdabajooggii ay sheegtay ay ku soo saloobaan oo dadku biyaha toosa ay u helaan, maadaama biyo la'aan baahsani jirto, xooluhuna aad u liitaan. Wakaaladda horumarinta biyaha waxaa liiska ugu jira gobol degmada ama deegaanka Dhilaalo Ceel dheer oo booli hoolah oo sarfeygii hore looga sameeyey loona ballanqaaday deegaanka Dhilaalood. Waxay dadku naga codsanayaan, gaar ahaan wakaaladda horumarinta biyaha, in ceelkii deg deg loogu keeno.
Waxaannu guddoonnay laba booyadood oo biyo ah ayaannu ka guddoonnay Xasan Maxamed Saleebaan, isuduwaha gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Biyaha labada booyadood baannu ka guddoonnay, waa sugaynay. Aad iyo aad baa intii soo dhiibtay iyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo inta noo keentay iyo isuduwahuba ay u mahadsan yihiin. Waxaannu codsanaynaa biyaha sidii horey aannu maqallay ee loo ballanqaaday inay noo socdaan, oo dadka iyo dunyaduba waa jilicsan yihiin oo waa ooman yihiin, inay biyahaas ay naloogu deeqay ee haatan maamulka dowladda Puntland ay ugu deeqday degmooyinka iyo tuulooyinka iyo Dhilaala ay ka mid tahay in naloo soo kordhiyo.
Wakaaladda biyaha horumarinta ee Puntland waxaan ka guddoonnay biyihii ay noo soo dhiibtay ee noogu deeqday oo ah laba booyadood, kuwo kalena ay noo dambeeyaan sida ay noo sheegeen. Waxaa isuduwaha deegaanka oo Cayn oo Xasan Maxamed Saleebaan baa noo waday oo aan ka guddoonnay.
Halkana soo gaadhay waa ka guddoonnay. Waa mahadsantihiin idinka iyo isuduwaha noo keenayba, waa mahadsantihiin. Dee waanu guddoonnay. Waxaanu kale oo doonaynaa oo u baahannahay ceelkii biyaha, ceelbiyood baanu u baahanay. Ceelbiyood baanu aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka baahannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.